Caddaysay, waxay tidhi: ama aan ka mid ahaado ciidamada AUSSOM ama yaanan ka mid ahaanin, laakiin Mayland weji kasta ayaan ku difaacayaa oo cidna uguma hebaysan doonno. Micnaheedu waxaa weeye dhulweynaha Mayland, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Shabeellada Hoose, dhammaantood ciidamadeenna xoog ayay ku joogayaan. Itoobiya sidaasay caddaystaya, inaa ogaatiin waay war sirdoon warkaan ku siinayo. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in ciidamada dalka Uganda lagu bedelo meelaha ay joogaan hadda ciidamada Itoobiya. Taas hadday dhacdo, waxay u sahlaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay qabsato dhulweynaha Mayland laga soo bilaabo Baay, Bakool ilaa Jubbada Hoose. Uganda way u dhega nugushahay Hawiye maadaama ay isla qaraabtaan. Sidoo kale, maadaama ciidamada ugu badan howlgalka cusub ay ka imaanayaan oo lacag badan ka samaynayaan, Itoobiya ma yeeli doonto macnihii qorshahaasi, waana loo joogaa qorshahaasi. Waaye qodobka labaad, dhinaca kale dalka Burundi ayaa warqad u diray isagoo ka xanaaqsan in ciidamada macnihii ee shuraakada lagu yahay la siiyey ay aad u yar yihiin. Waxaa la siiyey inay keensadaan 1040 askari, laakiin Burundi waxay diiday oo waxay tiri, way diiday oo waxay tiri 2000 oo askari ka yar haddaan la siinin, macnihi 2000 oo askari macnihii iyo ka badan haddaana la siinin, howlgalka cusub qayb kama nihin. Waay sheekadu waa hadhahadha. Waxaa la sugayaa haddaba Itoobiya falcelinteeda. Casharka waa sheegadee. Waaya, isku soo wada duub. Dhinaca kale iyadana waxaa war ka soo baxay Kongareeska Maraykanka, waxayna leeyihiin howlgalka aan dhammaadka lahayn waa musuq maasuq ee Soomaaliya ka socda oo dowladda, yacni dowladaha Afrikada ciidamadoodu ka joogaan iyo UN-ka ay lacag ka cunaan. Waa in aysan maamulka madaxweyne Biden uusan lacag ku bixinin howlgalka cusub oo ay Africa Union ama African Union ku macnihi ka baxayaan. Atooraha lugeeya ma bixin doono qarashka howlgalka cusub. Iyadana waa war hadda soo kordhay. Marka walaalayaal, baasha way isku murugaysan tahay, waana hadhahadha, meel culus bay macnihii ka buskicisay. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaas, laakiin midda ugu daran waxaa weeye in beelaha Soomaaliyeed macnihii madaxa la isu gelin rabo. Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaadheen Shabaab in loo dhex maro shacabka, ma arkayse, la isku diro, la isbaabi'iyo dhulka hadda ciidamada AMISOM aan joogin in geeska gees Soomaaliya AMISOM la gaarsiiyo, Shabaabkana hadhow ay soo qarxiyaan. Markaasi u fiirso, culimada lugaysana meeshii AMISOM aan joogin marka AMISOM la gaarsiiyo inay qaraxyo ku soo waalaan oo Soomaaliya oo dhan haw ay isla dhahdo. Marka Soomaaliya beesha caalamka taageera way ka helaysaa, laakiin dhib ka jira waxaa weeye gudihii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inay duntuu doonayaan. Itoobiya ama AMISOM ha laygu daro ama yaa laygu darin bay dhahday. Hadda iyada Mayland waa difaacaya Shabeellada Hoose, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kama gorgortamayay dhahday. Wax walba oo dhaca Masarna u dhaafi maayo, askari kale oo ajnabiyana u dhaafi maayo, Hawiyana u dhaafi maayo. Sidaasay iyaduna dhahday. Hadda ma fahmaysa? Hadda waay warka aan kuu sheegayo. Marka baasha hawaday isla gashay. Marka ninkii seexday maxay ahayd? Siciise dibiyuu dhalay. Marka Digil iyo Mirifle haddii ma arkayse xisaab uu la imaanayo isagay u taallaa, hadduu seexanayana isagay u taallaa. Laakiin maantay kubaddu waxaa weeye waa hadha hadha. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii dad soo wawactamay qaarkood haddii ay joogaanna jaanis aan siino stuudiyaha, way ka hadli doonaan dadka qaarkii haddii Allah awoodda uu ka raali noqo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma joogtaa? Sheekh Qaasim, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay meel mariyeen in Itoobiya howlgalkeeda Soomaaliya aanay ka mid ahayn, Masar in doorashada ay sugaysa amnigeeda, laakiin Itoobiya ay leedahay annagu AMISOM aan ka mid noqono ama yaanaan ka mid noqonin, Dhulka Mayland kama gorgortami doono. Xasanna Eritrea iyo Masar doontooda ayaa qasab lagu saaray. Itoobiyana hal askari badda kama soo geli karaa la yidhi. Sheekadu waa hadhahadhac. Maxaad laxankaas ku dari lahayd?
Taa macnaheeda waxa weeyaan Qaramada Midoobay waxay rabtaa inay meel mariso Soomaaliya inay dagaal gasho oo la kala saaro waxa isku raranka ah oo aan israacaynin oo dowladna aan wada noqonayn ayay rabtaa inay kala saarto. Sidaas darteed marka waxay rabtaa inay Itoobiya iyo Soomaaliya inay heshiyaan ma rabto, dagaal bay rabtaa. Waayo dagaal waa lama huraan buu noqonayaa mar haddii Masar la soo geliyo waddanka, dagaal waa lama huraan oo Itoobiya way gelaysaa. Marka Itoobiya ayaa la rabaa xooggeeda inay wax ku hesho oo bariitanka ay ku jirto. Adduunyada isbaryin ma jirto, wax barya la yidhaha ma jirto. Xoog baa wax walba xoogaa lagu keensadaa. Marka Itoobiyana xoog way leedahay, garabna way haysataa oo Israa'iil baa garab u ah, Imaaraad baa garab u ah, hataa Eritrea waxaa lasku la yidhaahdaa Itoobiya shaqo kuma laha, laakiin Eritrea naftirkeeda Itoobiya inay bad kale hesha ayaa ayada dan ugu jirta, runtii danay ugu jirta, waayo dagaalka ka yaraanaya, damaca Itoobiya ka yaraanaya. Marka hadalka hadda aad sheegaysid kolle horta Xasan ma yeelayo, doorashona maba qabanayaba Xasan. Dadku waxay u maleeyaan hadalkaa meel ku qoro, Xasan doorasho ma qabanayo oo 4 sano kadib wax doorasho la qabanayo ma jirto. Hawiyaha hadda waxay u aamusan yihiinna waktigaasay sugayaan. Cid ala ciddii Xasan doorasho ku qasabta inay iska qabtaan bay rabaan, oo maxay ahayd ay yidhaahdaan annagu waktin waan ku darsanaynaa, ay yidhaahdaan doorashada lama qaban karo laba siyaabood awgeed: waddankoo colaad ku jirta iyo state falaagoobay loola dagaalamaya. Sida Axmed Madoobe dagaalkiisa caalami buu noqonaya, dagaal weyn buu noqonayaa oo ballaaran Geeska Afrika ah, meesha ugu dagaalka adag buu noqonayaa waqti xilliga doorashada la gaaraya. Xasan sanad wuxuu ku soo meel maray Shabaab, sanadkan wuxuu ku meel marayaa la dagaalanka Axmed Madoobe iyo Itoobiya. Marka labadan dagaal oo Itoobiyana ayadana waddankan nimankan Ogaadeen la yidhahdana waddankan Soomaaliya sabab u noqdeen lugooyadiis toddobaatameeyadii ayagaa dagaal diban u dhacnay. Maanta ayagayaaba soo duulaybo. Toddobaatameeyadii Ogaadeen dartiisa dagaal loo galay, maanta asigaa waddanka duulaan ku ah. Ogaadeen baaba qaaradda duulaan ku ah oo in layska qabto u baahan yahay. Marka maadaama nimankan kansar ay yihiin kulligooda, mar hore waxaan u malaynaynay in Axmedka keliya kansar yahay, reerkoo dhan baa kansar ah, khatar ah. Haddaad dhegaysatid ugaasyadooda, haddaad dhegaysatid sulda, hadda Ugaas baa hadlayay maanta garoonka ciyaaraha Kismaaya, qof ku hadlayay oo suldaana wuxuu ku leeyahay Daarood haddii la diiday, Dhulbahanta haddii la diiday, Danay haddii la diiday, bal Mariixaan Daarood ma ah miya? Danay 2 sano cadaadinayn Daarood ma ahayn miya? Waa munaafiqiin wey, macal saldanadooda kulli waa munaafiqiin. Munaafiqina waxaa la yidhaha laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna daalika.
Way.
Etoobiya.